Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay madal aad u bilan, madal si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigay buugga Foolaad, kaasi oo ku saabsanaa sooyaalka Maxamed Mooge Liibaan, oo ah hoobal ay aad u wada jecel yihiin guud, oo ah hoobal aad looga jecel yahay geyiga Soomaalida. Munaasabadani lagu soo bandhigayey buugga waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha macdanta iyo arrimaha gudaha ee Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, abwaano, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaasi oo si weyn ula dhacsanaa dhiganahani. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu adeer u yahay hoobalka buuggani laga qoray, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Halkan caawa waxaan isagana mahad aan reer walaal reer Moogo dhan ku matalayo uga soo jeedinaya walaalkay Cabdikariin Maxamuud Xikmaawi inuu tacab iyo juhdi iyo dadaal geliyey in buuggaa Foolaad uu ka qoro adeerkay. Waxaan ogahay Cabdikariin intuu safar galay, intuu socdaalay, intuu meelo fogfog tegay si uu u soo ururiyo xogta buuggaa ku qoran. Xogaal baanu ahay, waanan uga mahadnaqayaa runtii. Haddii adeerkay jacayl uu jecel yahay buuggaa uga qoray, reer Moogana anigoo jacaylkooda matalaya, wuxuu yahay mid aanu jecel lahay. Waxaad naga mid tahay annaga, waana kugu ixtiraaminaa Cabdikariin, insha Allahu tacala nolosha.
Geesta kale waxaa iyaguna hadallada iskaga dambeeyey guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeelayaa ninka dhalinyarta ee buugga qoray iyo intii uu taliyey ee gacanta ka siisay. Waxaan ogahay mujtamaceenu reer Somaliland dad badan badan oo wada halyeeyo, wada hero ayaynu leenahay oo u baahan sidaa Marxuum Maxamed in iyagana taariikhdooda la qoro. Waxayna dad badan baan soo saarnay oo halgamayaala oo Soomaaliya meel ay kasta Soomaaliba effort badan geliyey. Maxamed wuxuu ahaa nin bashaasha oo farxaansana, weligii koo cabanaya ma arki jirin, oo xarago badan oo deeqsiya buu ahaa Maxamed. Ilaa naxariistee, waxaa uu ku dhintay gacanta Maxamed Siyaad Barre. Ambush baa lagu sameeyey isagoo iyagoo toddoba ayay ahaayeen mujaahidiin. Ilaahay toddobada hau naxariisteene.
Iga habboonaa baa ka sheekeeyey taariikhdiisa oo uu ku jiro qoraaga buuggu. Halkan xagga dambe waxaa ku sawiran sawirkaa qiimaha weyn ee tilmaamayey waxa uu xambaarsan yahay buuggu. Maxamed, sida la sheegay, wuxuu ahaa iiga sheekeeyey dee macallin wax soo baray ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waqooyi iyo koonfurba. Waxa uu ahaa buwaan iyo fanaan. Ugu dambayntiina wuxuu ku dhintay isagoo halgamaya oo halgamaa u. Ilaahay ha u naxariisto marka ugu horeysa, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo Maxamed. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqaya, bugaag badan baa ka soo qayb galay, laakiin qoraaga buugga qoray runtii aad ii soo jiitay marka la eego da'diisa iyo taariikhda uu qoray. Waxaa laga yaabaa Maxamed Mooge markuu dhintay kadib inuu dhashay qoraagu, laakiin taariikhda uu ururiyey iyo baaritaanka weyn uu sameeyey iyo siduu soo bandhigay buuggaba runtii aad bay ii soo jiidatay. Waan hambalyaynayaa, waan mahadnaqaya.
Geesta kale, intii ay munaasabadaasi socotay waxaa isaguna hadallo kooban madashaasi ka jeediyey qoraaga buuggani u qalinka qaatay Cabdikariin Maxamuud Xikmaawi.
Isagoona ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee buuggani la soo maray, waxaana ka mid ahaa hadalladii uu ka jeediyey munaasabadaasi.
Anigu kolley haddii aan sooyaalkiisa lasoo noolayn lahayn ma barteen. Se 2009 waxaa jiray dad isku xilqaamay oo ay ugu horrayso Ayaan Maxamuud Cashuur oo inaga maqan, halkan baan aad uga salaamayaa. Waxaa jooga Jaamac Muuse Jaamac oo siigeediya oo dadka hawshaa soo bilaabaya, qoraageena weyn oo aan u ducaynayo hambalyaynayana Boobe Yuusuf Ducaale, oo isaguna Maxamed Mooge kaalintiisa in la barto meel weyn soo joojiyey. Dadkaasaa soo bilaabay, annagu halkaasaan ku sidaa qaadan. Dadkaas soo bilaabay waxay ahaayeen, waxay yaqaaneen iyagu dadkii Maxamed Mooge yaqaanay iyo Maxamed Mooge laftarkiisa. Haddii kale oo aanay dadkaasi soo bilaabi lahayn oo muddo kadib uu gaari lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in Maxamed Mooge loo aqoonsanaan kari lahaa fanaan heesa oo aan fanaaniinta kale waxba kaga duwaneyn. Laakiin dad badan oo isku keeneen, madallo badan oo la qabtay, waxyaabo badan oo la soo sameeyey ayaa laga arkay Maxamed Mooge inaanu ahayn nin SNM oo keliya ta ah. Waxaa la idhahda aduu marka soo qaad ilo magaciisa waa qori, waa arkay weliba qorigu Soomaalida arkayga aad u taqaanaa. Dhinaca waxa ka raacsan waa qalin, waa kaasharkiisa. Xagga waxa ka raacsan waxa ku qaatay waa dhiig wey. Dhiig Maxamed Mooge afkiisa uu dul maraya. Markaa sawirkan wuxuu gudbinayaa mar kale halkaa marka soo dhigta sawirkan waa wadne, wadnaha bini'aadamka wey. Sawirkan marka ka fogtay qof kasta wadne u samaysay. Marka Maxamed Mooge waa wadne, waa wadnihii fanka, waa wadnihii aqoonta, waa wadnihii halganka, waana wadnihii dabeecadda iyo shakhsiyadaha iyo wanaagga wey. Jacaylkaan Maxamed Mooge u qabo kuma sheegi karo. Xilli aan bilaabay ma aqaano, xilli aan bilaabay oo buuggaas ama xogtaan Maxamed Mooge aan bilaabay rasmiyan uma aqaano. Se waxaan arkay buug oo dhammaaday.
Gebagabadii munaasabaddanna waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu si weyn u hambaliyeeyey buuggani, waxaana uu ku dheeraaday taariikhda hoobalka weyn ee Maxamed Mooge Liibaan. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waa habeen aynu xusayno taariikhaha ugu mudan ee qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaynu caawa halkan ku daafuraynaa buug laga qoray fannaankii Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan marka ugu horraysa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka daada yar ee aad iyo aadka u fiican ee xogtan aad iyo aadka u ballaadhan soo ururiyey ee buugga ka qoray Abwaan Maxamed Mooge. Maxamed Mooge, raggii halkan ka hadlay waxaan la waafaqsanahay. Maxamed Mooge ba aniga sida xaqiiqada ah ma garan karayo saan u cabiro anigu Maxamed Mooge. Muddadaasna waanu soo wada joognay, xilliga adagna waanu soo wada noolayn. Sababtu waxa weeye, Maxamed Mooge waxaan isleeyahay kuma sifoobi karo in la yidhahdo macallin buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhahdo fanaan buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhaahdo halgamaa buu ahaa. Maxamed Mooge nin intaaba ka ballaadhan buu runtii ahaa. Qof aad iyo aad iyo aad u dhowrsoon buu ahaa. Waxa uu ahaa waa ninkii ugu horreeyey ee fanaana ee ka dhiidhiyey, maxaanku idhaahdayey, nidaamkii keligii taliska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo daciifiyey ee soo laayey ee soo xasuuqay.
Waa Khadir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.